Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalih wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, bishii Ramadaan ee martida inoo ahayd wax badan baa tegey, thuluth baa tegey, mana aynaan dareemin. Sidaasuu wakhtigu u socdaa oo zamanku u tegayaa oo ajashaadu u soo dhowaanaysa adiga oon dareensanayn. Sidaasay geeridu kada kuugu imaanaysaa, kadibna laguu hoggaamin doonaa godkaagii. Sidaasaad Rabbigaa kula kulmi doontaa tabaaraka wa tacaala. Sidaasaa hoygaagu noqon doonaa ama xagga ama xagga. Sidaas daraaddeed zamanka socda wuxuu u baahan yahay mar walba inaan cibradiisa iyo darsigiisa qaadanno, dadaallo. Bishan barakaysan, walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaalaha ugu qaalisanee addoommadiisa uu siiyo waxaa ka mid a inuu u dembi dhaafo, cafiyo oo saamaxo. Nebigana waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalihi wasalam inuu malakul Jibriil u yimid oo uu habaaray ruuxa Ramadaan u soo galay oo Ramadaan dhammaaday isagoon loo dembi dhaafin. Malakul Jibriil baa habaaray in Ilaahay fogeeyuu ku habaaray. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Allow aqbal, aamiin." Haddaba in Ramadaan laguu dembi dhaafo oo lagu saamaxo, lagu cafiyo, oo midhaha iyo natiijada qaaliga aad ka goosato, seed ku gaadhi kartaa? Maxaa lagu helaa? Awalan, acmaasha khayrkeen samaynonoo dhan waxay sabab u tahay dembi dhaaf. Salaada waa la ysugu dembi dhaafaa, soonku waa dembi dhaaf, oo nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: ruuxii Ramadaan sooma isagoo rumaysan Ilaahay dartiina u soomaya, dembigiisii horaa Ilaahay dhaafaa. Salaadda habeenkii loo taagan yahay waa dembi dhaaf, oo nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: ruuxii habeenkii tukado istaaga Ramadaan, Ilaahay dembigiisii horuu dhaafaa. Leylatulqadriga gaar ahaan istaaggeedu iyo salaadeediiyo cibaadadeedu waa dembi dhaaf. Sadaqadu waa dembi dhaaf. Sidaa daraaddeed baa nabigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam dadku ugu deeqsisanaa, deeqdiisuna waxay ugu badnayd markay Ramadaan soo gasho oo Jibriil u yimaado qur-aanka la darso. Sidaas daraaddeed acmaasha oo dhan waa wada dembi dhaaf. Inaynu marka ku dalaadlo khayraadkan soo haynay siyaadinno, oo mar walboo bishu soo dhowaataba khayrku sii siyaadoon dib loo guranin, in lagu dadaalo waayo. Khisaasha muhimka ah iyo arrimaha muhimka ah oo dembi dhaafka keena, dadka in badanna laga yaaba inayna ku baraarugin, nafcigeeduna ballaadhan yahay oo manaafacaad ijtimaaciya iyo diiniya adduunyay leedahay, ayaa waxaa ka mid ah inuu ruuxu dadka saamaxo oo aada khalqiga Ilaahay iska cafido oo dhibaatadooda ilowdo oo aada isaga dulqaadato. Waxay ka mid tahay asbaabta ugu muhiimsan ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuugu dembi dhaafayo, kuu cafinayo. Qur-aanka kariimka Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ina amray inaynu u degdegno dembi dhaafka Alle iyo janno ballaceedu uu dhan yahay samaawaadka iyo dhulalka. Jannada intaa la-eg waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka baqa. Yay yihiin? Bar noo sii tilmaan. Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, waa dadka wax bixiya oo xoolahooda bixiya hadday dhibaataysan yihiin oo xaalad dhibaato leh ku jiraan, iyo hadday barwaaqaysan yihiin oo xaalad barwaaqa ah ku jiraan, intaba xoolahooda waa bixiyaan. Waa kow. Waalkaadimiina alghayd, cadhadana way qariyaan. Markay cadhoodaan, laga cadhaysiiyo, cadhadooda ma fuliyaan, ma aargoostaan, way isku celiyaan, kadibna way ka gudbaan. Waalkaadimiina alghayd. Kadibna maxaa ku xiga tilmaamahooda? Waalcaafiina can innaas, dadkay iska cafiyaan. Dadka Ilaahay yay iska cafiyaan, way saamaxaan. Wallahu yuxibu almuxsiniina, Alla wuxuu jecel yahay muxsiniintuu jecel yahay. Yaa waaye?
Waa kuwa tilmaamaha loo soo sheegay leh. Sidaas daraaddeed inaad dadka saamaxdo ood cafidood khalqiga isaga dulqaadatood qalbigaaga ka cafido, macnaheedu wax weeyaan Ilaahay baa kugu jeclaanaya. Waxaad qaadanaysaa sifada la yidhahda inaad muxsin tahay, muxsinkana Ilaahay baa la jira. Waxaad qaadanaysaa sifada muttaqiga, muttaqina Ilaahay baa la jira. Sifaadkaasi waxyaalahaad ku helaysa waxaa ka mid ah inaad khalqiga Ilaahay iyo addoommada iska saamaxdo. Leanna waxa weeye Allah tabaaraka wa tacaala abaalgudka uu ku siinayo kolba waxay uu u dhigmayaa qaabkaad adigu u dhaqanto. Saad u dhaqantaa lagula dhaqmi, sii waa lagu siin, cesho waa lagaa ceshan, ixsaan samee waa laguu samayn, cafi waa lagu cafin, saamax waa lagu saamixi. Haddaad yeeli weydo aday ku jirtaa. Sidaas daraaddeed inaad addoommada cafidood saamaxdo waa sabab muhim ah oo bisha Ramadaan gaar ahaan aad ku kasban kartood ku heli karto in Ilaahay ku cafiyo tabaaraka wa tacaala oo ku saamaxo. Macnaha waxaa tilmaamaya dhacdada ku timid fi saxiixayn iyo keyrkoodba, nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam munaafiqiin baa gurigiisa ku been abuurtay oo xaaskiisa xumaan ku sheegay. Dhacdadaasi markay dhacday muddo bil ku dhowaad ah gurigii nebiga sal alla alay wasalam iyo saxaabadiiba dhib badan lagala kulmay arrintaa iyada ah, ayaa waxaa soo degay aayado dhowr iyo toban ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala guriga nebiga ku beriyeelaya iyo xaaskiisa Caaisha radia allahu tacaala canhuma. Aayaadkaasi markay soo degeen oo Caaisha wixii lagu sheegay Ilaahay meesha kaga saaray, kuwii warkaasi abuuray iyo kuwii ka qayb qaatayna aad ugu hanjabay Rabbi tabaaraka wa tacaala u goodiyey. Markaa kadib ayaa waxaa dhacday Abubakar oo Caaisho dhalay, sidiiqii ummaddana ahaa, ayaa wuxuu biili jiray oo masruufi jiray nin la dhihi jiray Mistax ibnu Uthaatha oo ay qaraabo ahaayeen, faqiirna ahaa. Wuu masruufi jiro, wuu biili jiray. Mustax radia allahu tacaala canhu ardaahu saxaabi buu ahaa, laakiin fitnaduu ku dhacay. Wixii markuu ka qayb qaatay Abubakar waa xanaaqay, wuxuu yidhi walle inaanan dib dambe Mistax aana waxba u siinayn, biil dambe iga heli maayo, maadaama uuba gabadhii ay qaraabada ahaayeen, xaaskii nebiga ahaa, wixii uu ka qayb qaatay wax dambe siin maayo. Waa ka dhaartay Abubakar, waa ka dhaartay. Allah waa arxamu araaximiin. Allah tabaaraka wa tacaala waa yacni dulqaad baa sifaadkiisa ka mida, addoommadiisana uu baraya. Allah tabaaraka wa tacaala waa midka cafiye khalqigiisa, cafiskana khalqigiisuu baraya oo amraya. Kadib nebi waxaa soo degtay aayaadka Rabbi leeyahay kuwa Ilaahay xoolaha siiyey ee hantida siiyey yayna ka dhaaranin in ay wax siiyaan masaakiinta iyo fuqarada iyo muhaajiriinta iyo qaraabadooda, inay wax siiyaan yayna ka dhaaranin oo diidin. Miyaydaan jeclayn in Ilaahay idin cafiyo? Alaa tuxibuun, war soo Ilaahay dembi dhaafkiisa ma rabtaan? Soo in laydin saamaxa ma jeclidin? Jawaabtu waxa way haa, waa rabnaa, waa doonaynaa. Haddaad rabtaan dadka cafiya idinkuna. Aayaddaasi markay soo degtay Abubakar radia allahu tacaala canhu wa ardaah aayaddii ay gaadhay wuxuu yidhi balaa, iskaba dhaaf inaanaan jeclayn Ilaahay dembi dhaafkiisa, waan jeclahay buu yidhi. Wallaahi waan jeclahay in Ilaahay ii dembi dhaafo. Maanta laga bilaabana wixii aan ka gooyey biilka ahaa dib baan u siinaya. Markaasuu dhaar kale ku daro, wuxuu yidhi wallee dib dambe inaanan uga goynaynin buui, weligii intuu nool yahay waa siinayaa buui. Sababtu maxay tahay? Ciilkiisii maxaa gooyey? Maxaa jeediyey? Maxaa beddelay? Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum, war Ilaahay in idiin dhaafo soo ma jeclidin? Ma wax lagu badshaa jira? Ma wax lagu beddelan karaa jirta? Sidaas daraaddeed macnuhu waxa weeyaan cafi ha lagu cafiye, addoommada saamax si lagu saamaxo. Mas'aladaasi marka inaynu uga faa'iidaysanno bishaan barakaysana, shaytaankii inaga xidhan yahay, nafteenniina dabacsantoo jilicsan tahay, inaynu quluubteenna saafi yeello, quluubteenna inaynu khalqiga u saafi yeello, wixii dhacay la cafiyo, khalaa'iqdu iscafido, ummaddu iscafido, wixii dulmi iyo dhib ay isu geysatay la iscafiyo, la isu dulqaato. Macnahaasay tilmaamaysaa. Darsi waxaa inoogu filan ambiyadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo wixii la mariyey iyo qaabkii ay ula dhaqmeen iyo siday khalqiga u cafiyeen baa darsi inoogu filan iyo dayashaba. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam waa darsi qaali ah.
Walaalihii way isku aabba ahaayeen ayaa intay qaadeen bay ceel inay dilaan bay isku dayeen, dilkiisay isku dayeen, waa ku tashadeen. Haddana go'aanku wuxuu noqday yahay yaynaan dilina, ceel ku rida. Ceel mugdiyay ku rideen. Ceelkii markay ku rideen bay haddana intay qaadeen bay iibsadeen, addoon ahaan bay u iibsadeen. Tafaasiirta aayadda qaar ka mid say tilmaamayso. Wuxuu galay nin wasiira gurigiisi. Xaaskii wasiirka waa midda fitnada iyo balaayada ku abuurtay, kadibna dumarkii magaalada waata fitnada ku faaftay. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam isagoo dhallinyaro ghariib ah buu xaalad adag galay. Markii dambena waa kii xabsiga galay oo muddo ku jiray sannado ah. Waxaasoo dhan maxay ka dhasheen? Walaaladii tasarufkooda waay. Walaaladii baa xastay, halkaana ku tuuray. Nebi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam maraaxil dheer kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu makaniyey inuu dowladdii jirtay wasiir ka noqdo, wasiirka dhaqaalaha, khasnadda inuu ka noqdo. Walaaladiidii saa u galay oo dhibkaasoo dhan mariyey oo socdaa u yimid. Raashiin bay doonayaan in la siiyo, waa safar. Bacda qisadu waa dheereede, aakhirkeedii wuu isu sheegay: Yuusuf baan ahay, kanina waa walaalkii. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala wanaaggaana siiyey. Cid kastoo sabir iyo alla ka cabsi isku dartana Ilaahay tabaaraka wa tacala ajarkiisa ma dayacdo. Markii bay ku baraarugeen: ma Yuusuf baa tahay? Ma Yuusuf baad? Haa, Yuusuf baan ahay. Markaas waa shacab, shacab masaakiina waa, raashiin bay soo raadsadeen. Asaguna waa wasiir awood leh, dhibna horaa loogu geystay. Maxaad samayn lahayd markaa waay? Markay arrintii ogaadeen waxay yidhaahdeen: waad naga fiicnaatay, ya Ilaahay baa naga kaa doortay, annaguna khalad baan gallay, khalad baan samaynay. Intaasi markay dhacday, Nebiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam kamuusan aargoosanin walaaladii, bal laba arrimood buu isku daray. Inuu yidhaahdo: horta eed iyo canaan ma lihidin, idinna canaanan maayo, idinna eenayn maayo, waad idin saamaxay, waad fasaxantihin. Waa midda labaada, intaa muusan ku daynina wuu u duceeyey: yakfir allaahu lakum, Allaha idiin dembi dhaafo, Alla waa naxariis badan yahay, dembigiinnana Allaha dhaafo. Waana u duceeyey, isaguna waa saamaxay. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamu calayh duruusta noocaasee ka sugan lama koobi karayo. Quraysh oo Nebi Maxamed inay dishay isku dayday, oo saxaabadiisii rafaadisay oo laysay oo Maka ku dhibtay oo xabsi inay geliyaan isku dayey oo waxayna samaynin ayna jirin, markuu hijroodayna Madiine kaga daba tegey hooy inay isagiiyo saxaabadiisaba gumaadaan isku dayey. Intaasoo dhan markay sameeyeen oo ay muddo dheer la dagaalamayeen, Nebigu sala allahu calayhi waaalih wasalam sanadkii sideedada hijrada ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala guushii ugu dambaysay ka siiyey. Markaasuu nebigu Maka qabsaday sal alla alay waslam oo xaruntii Quraysheed ah. Markuu qabsaday nebigu sal alla alay wasalam, in badanoo dadkii la dagaalamayay baa meesha jooga, raggii hogaaminayay ciidamadii nebiga la dagaalamay baa meesha jooga, Abu Sufyaan iyo rag la midaa jooga. Nacam. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam magaaladii markuu qabsaday ayaa wuxuu yidhi: ninkii gurigiisa iridda ka xidha waa aamin, ninkii masaajidka gala waa aamin, ninkii Abu Sufyaan gurigiisa gala waa aamin. Arrintii markay dhammaato soo ururiyey nebigu sal alla alayh wasalam ayuu wuxuu ku yidhi: maanta maxaad filanaysaan inaan idinku samayn doono? Maxaad iga filaysaan? Walaalkanaa tahay, qaraabadannadaa tahay, wiilkanagii baa tahay, babababa warkanaa laga baxay beerlaxawsi. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ku yidhi: kaca iska taga, waad fasaxantihiin buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Intaasi dad kula dagaalamayo gacantaada soo galay, kac iska taga, waad fasaxan tihiin. Nacam, akhlaaqdii ambiyada waaye, akhlaaqdii Nebi Maxamed waaye salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Daa'if buu nebigu aaday sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Daa'if markuu ugu degay, Cabdiyaaliil iyo raggii madaxda ka ahaa iyo odayaashii markuu u tegey, waxba way ka qaadan waayeen. Nebigu waa murgay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, bal way dhagax tuureen oo dhib bay u geysteen oo waa ka dhiijiyeen nebiga sal alla alay wasalam. Kadibna madaxiisuu isaga dhaqaaqay, hortiisuu isaga dhaqaaqay isagoo aad u murugsan nebigu sal alla alay wasalam. Qarni Thacaalib meel la yidhahdo markuu marayo ayaa Malakul Jibriil u yimid. Wuxuu ku yidhi: Maxamedow, Malaggii buuraha ila socdo Ilaahay soo diray, adaana laguu soo diray. Markiiba hadalkii waxaa la wareegay malaggii buuraha. Wuxuu ku yidhi, Maxamedow, qowmkaagu waxay kuugu jawaabeen iyo say kuula dhaqmeen Ilaahay waa la socdaa waana maqlay. Aniguna malaggii buurahaan ahay u xil saarnaa, Ilaahayna aduu ii soo kaadiray inaan amarkaaga qaata. I amar, maxaan sameeyaa? Haddaad jeceshahay maanta i amarto, labada buureedee Maka labada dhinac kaga yaalaan iyaga dhanba ku daboolahaya, waaba baabi'inahayaaba, amar keliya isii. Nebigu markaa sal alla alay wasalam waa murugsan yahay, aad iyo aad buu uga xun yahay, ilaa uu ku baraarugay oo ku miirsaday nebigu sal alla alay wasalam meeshaa markuu maraya. Inta kale waa socday salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo labada malag u imaanaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, balaa, maya buu nebigu sal alla alay slam, buurana ha ku daboolin, hana baabi'inin, amarna kuma siinayo. Allah waxaan rajaynayaa inuu dhabarkooda ka soo saaro dad Ilaahay keligii caabuda. Ayagu hadday waxba iga qaadan waayeen, carruurtoodaan rajo ka qaba in Ilaahay ay caabudaan keligii tabaaraka wa tacaala. Saa daraaddeed ha baabi'inin. Oo gaalo ku dhibtay oo ku rafaadisay oo ku qixisay oo si walba kuula dhaqantay ood maanta jaanis u heshay, miyaad ka labalabayn lahay inaad tidhahdo malagga iyaga dhanba rog oo buur baad sheegiya dhulka la go? Maadan ka labayseen. Laakiin akhlaaqda ambiyadu sidaa ma aha. Innagaana layna barayaa inaynu qaadanno akhlaaqda ambiyada. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi isagoo geed hoostii jiifa, gaal baa u imaanaya, seeftii nebiguu la baxayaa, wuxuu leeyahay, Maxamedow, yaa iiga kaa celinaya maanta? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, Allah baa iga kaa celinaya. Seeftii baa dhacday, nebigaa qaatay sal alla alay wasalam. Isagii buu ku yidhi, yaa iga kaa celinaya? Wuxuu yidhi, Maxamedow, maanta nin seef hayoo qaaday ka ugu fiican noqo, hay dilin, iska kaydaa. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa iska sii daayey. Saxaabadiisii oo qamaamayaa yimid oo yaacaya inay dilaan bay dabceen. Daaya buu nebigu sal alla alay wasalam, waad fasaxantahay buuhi, kac iska tag. Waa gaal nebiga dilkiisa isku dayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. U fiirsada rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh, sida Anas uu warinayo, wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida anoo la socda, go' nebiga waxaa saarnaa qoortiisa ama tunkiisa saarnaa, fiiddiisu ay qallafsantaho adag tahay. Nin acraabiyaa nebiga ka daba yimid, reebaadiye ah, reebaadiyu waa iska qallafsan yihi. Intuu ka daba yimid oo gu'i qabtay buu dhuftay, markaasuu gu'ii wuxuu saamayn ku sameeyey oo nabar ku sameeyey nebiga luquntiisa sal alla alay wasalam iyo qoortiisa. Markuu saa u soo dhuftay iyo wuxuu ku yidhi, Maxamedow, xoolaha Ilaahay kuu dhiibay agtaada yaalla wax naga sii. Yaa la socda Nebi Maxamed mataqaana sal alla alay wasalam? Rag waxaa la socda naftooda naftiisa ku doorsanaya oon agtiisa laga mari karin oon waxba laga sheegi karin, oo maanta hadduu yidhahdo xubin xubin u kala gooya kala gogoynaya, aan muxuu amar hadal soo celinayn, ayaa la socda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo kumaan doos kasta ka xoog badan baa la socda. Hadduu maalinkaa ku fasixi lahaa xabad lagama arkeen. Laakiin nebigu sal alla alay wasalam u fiirsa tasarufkiisa, waa muusooday, waa qoslay, xataa ma xanaaqin, waa qoslay. Kadibna wuxuu yidhi, war wax naga siiya, wax siiya. Waa u amray nebigu sal alla alay wasalam, xoolaa la siiyey. Ninkii waxaa sameeyey iyo nebigu abaalgud wuxuu uga dhigay inuu wax siiyo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. U fiirso samaaxada, u fiirso dulqaadka, u fiirso cafiga, u fiirso qalbiga nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam siduu u fayow yahay. Sidaas daraaddeed baa la doonayaa inay akhlaaqdeennu noqoto walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Mu'miniinta Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ka dhigay muhaajiriin fayga iska leh, muhaajiriin, ansaar iyo kuwa ducaynaya. Kuwa saddexaadii waa kuwo u ducaynaya mu'miniinta walaalahooda. Allow mu'miniintii naga horreeya walaalahana u dembi dhaaf, qalbiganagana xiqdi iyo cuqdad ha u gelinin dadka mu'miniinta ah. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Jannada waxaa gala ruux qalbi fayow Ilaahay ula tegay tabaaraka wa tacaala. Iscafiya oo isa saamaxa oo isu dulqaata oo khalqiga saamax, oo inta lagugu xadgudbayo in leeg baad xadgudubtaa, oo rabbigaagii ku abuurtay ee ku irsaaqayey ee gacanta kugu haya ku maamulaya baad intaa ku gaftaayood ku khaldantaa, oo iska kaa saamaxaya ku cafinaya. Khalqiga cafi oo saamax si Ilaahay kuu saamax.
Bishan barakaysanna aad u gasho dadka Ilaahay qoortooda naarta ka xoraynaya, asbaabta ugu muhiimsan waaye. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana dalamna anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakunanna min alkhasiriin. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiith, ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت.